Weligeen iskoolada waxaa nagula soo baray inay qaaradda Afrika ku taalo waddamo Afrikaan ah iyo qaaradda Yurubna waddamo Yurubiyaan, laakiin waxay ilaaween inay nooga sheekeeyaan dhulal badan oo Afrika ku taalo weli waxaa haysato ciidamo Yurubiyan. Maanta waxaa booqan doonaa magaalada oo ku taalo waqooyda dalka Morocco, oo ka mid ah laba magaalooyin oo dalka Spain ilaa hadda haysato, oo markaa gashidna waxaad dareemaysaa adiga Yurub caadi inaa ku jirtid camal. Sida loo galana sahal ma ahan. Saas daraaddeeda dhulalkan ciidamaha aad iyo aad uga buuxdo si ay u joojiyaan dadka tahriib u galayo. Muuqaal aad u qurux badan waaye. Fadlan 100,000 aan isla gaarno. Daawasho wacan.
Subax wanaagsan asxaabta, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib oo maanta waxaan joogaa magaalo la dhaho Tatwan, Morocco. Dalkan aan joogno hadda Morocco waaye, laakiin magaaladan agteeda waxaa ku taalo dhul oo Moroccan lahaa, laakiin Spain aa qaadatay sanado badan ka hor. Ilaa hadda dhulkaas Africa ku yaala, laakiin Spain oo ku xisaabsan yahay. Hadda nus saac le waaye, 30 daqiiqo aa soconaa ilaa xuduudkaas. Markii aadno, baasboor inaa bixisid waaye, Yurub aa galaysaa, Yurub adoo galaysa camal waaye. Dad badan Afrikaan intay imaadaan se magaaladaas tahriib u galaan. Sabta haddii dhulka saartid, lugtaada haddii dhulkaada saartid, waxaa isku dhiibi kartaa meeshaas Spain adoo joogta camal waaye, laakiin Africa ku jirtaa. Magaaladaas soo baranaynaa maanta, ila socda. Meel cajiib waaye, muuqaal cajiibna waaye. Like, subscribe, aan bilowno.
Hadda akhyaarta, baabuurkeenaan soo fuulnay. Marka waxaa u soconaa magaalo la dhaho Alfaneediq. Magaaladan waxaa waaye magaalada ugu dambeyso Afrika iyo Morocco dhinaca madiiq Jabal Taariq. Dhinaca kalena waxaa waaye Yurub waaye, iyo waxaa jira meel oo badda Atlantic maa la dhahaa, ma ogi. Dhinaca kalena Yurub waaye. Marka magaaladan oo Morocco ugu dambeyso waaye. Intaa magaalada kale oo magaalada Sabta la dhaho aan gelin, waa fiirinaya horta ka magaaladan Marokaanta se u yani se u dhaqmaan, lacagtooda, wax walbo. Morocco caadi may u eg tahay, laanno dhinac kale markii galeeno wax walbo isbedelaa. Lacagta euro ay noqonaysaa, telefoonada Marokaanka ma shaqaynayo, baasboora lagu gala waaye. Yurub caadi adoo gelaysa camal waaye. Dhulkan waa dhul cajiib, meel cajiib oo mar hore aa Spain qabsatay, laakiin magaaladan Sabta iyo magaalo kale Maliila la dhaho ma soo ceshan, way soo cesho waayeen Morocco. Marka maanta meeshaas soo fiirinayna, meel cajiib ahaan soo galnay. Hadda booliiska waxyar na fatishan. Weli Moroccan joognaya, weli ma ka baxoona Morocco, laakiin meesha weligii ma arkin. Lacag aldhiiba umaleynaa. Bismillah. Waatana magaalada oo la dhaho Fenediq, Moroccan waaye magaaladan. Adiga 10 daqiiq haddii hadda socdo magaalada kalaan joognaa, laakiin hadda magaaladan wax yar aan tusinaa nolosheeda see tahay. Caadi Morocco caadi waa meeshaan, laakiin stylekeeda aad u cajibiyey. Baluug iyo caddaan waaye. Guryaha aad u qurux badan yihiin. Morocco badankeeda nadaafad aad u fiican tahay, maasha Allah. يا شباب، يلا مع السلامة. قول السلام عليكم يوتيوب.
السلام عليكم.
يلا مع السلامة. ها؟
يوتيوب.
اه، مع السلامة. Hadda saa ujeediin magaalada Alfaneediq aa imaaday, magaaladan oo Marookaanka ah. Baddeeda haddii aragtay meeshaan, baddan tahriib dhalinyaro badan aa meeshaan ku dhinteen. Dad badan aa isku dayeen inay ka baxaan meeshaan see u imaadaan dhinacaas kale oo jasiirad yarta u eg Sabta, dhinaca oo Spain oo haysato waaye. Dhinacaas baddeeda la haddii gaartid, Yurubaa joogtaa, waa isdhiibaysaa. Marka dhalinyaro badan baddan ay imaadaan. Ani tuso baddan caadi dadka way ku dawaashtaan Marookaanta, dadka caadiga, laakiin dad badan Afrika ka imaadaan, meelo badanay ka imaadaan see baddan dabaal u galaan. Wax yar leh, wax yar maaha, laakiin wax badan waaye. Dhinacaas kale haddee baddaas gaaraan, Yurub ay joogaan, dhinaca Spain haysato waaye, waa isdhiibayaan.
Dad badanaa ku dhintay biyahan qabow. Bisha January, bisha February, qabowga ee badda isku tuurayaan dhalinyaro. Waxay u maleeyaan noloshooda nolol fiican inay heli doonaan, laakiin khatar waa meeshaan, dad badan ku dhinteen wallahi.
Isbuuc walbo dhallinyaro badan aa jidadkan laga soo qabtaa oo mar walba isku dayaan badda inay galaan si ay u gaaraan dhinaca Spain. Taasna waxaa u gaartay inay shaqo la'aan yihiin ee waxay aaminsan yihiin fursado fiican inay ka heli karaan dalka Spain. Markay gaaraan Sebta ee iska dhiibayaan, kadibna Spain ay usii guurayaan, ama Sebta xataa way joogi karaan, li'anno weli Spain ay ka mid tahay.
يا ربي يا ربي، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله.
Kuwaan dharkaas dhan wataan waxaa waa dadka badbaadiyo waaye. Qofkii badda ku booda la arko waa la soo qabanaa. Tahriib oo inuu galayo loo malaynaa. Waa meeshaasna waa taasaa dhinaca oo Spain haysato. Mujeedin ma loo jeedaa horta? Dhinacaas waay, dhinaca Spain haysato waay. ها سباحة سباحة.
سباحة.
اه.
ماذا؟
أقدر أسبح لسبتة؟
أوه، عسكر.
أوروبا آه.
بوليس بوليس.
والله.
إيه والله.
بوليس المغرب. أوه أوه، خلاص حبيبي، كيف حالك؟
Ça va؟
الحمد لله، ça va.
أعطيك كرسي؟
لا لا، أنا جاي أصور. هذه سبتة؟
السبتة، مرحبا.
إسبانيا هذه.
Oui.
في ناس راحت سباحة هناك.
Oui، ولا كاين مسبح سباحة.
آه.
دور حوايجك تشرب تمام.
آه، حوايجك تروح.
آه.
خطر.
آه.
حبيبي، يلا، ها photo photo، عملته photo، تعال.
Viva le Maroc.
أيوه، viva Maroc.
Maroc أحسن بلد في المغرب.
أيوه والله، أحسن شباب.
هي كاستياخو.
أحسن شباب والله.
فلسطين.
هذا الشارع.
فلسطين.
ها؟
فلسطين.
أنا صومالي.
آه. صومالي.
بس أحب فلسطين، قلبي فلسطين.
توبة.
اي والله.
تعيش فلسطين.
هذا الشاطئ.
اخواتنا.
هذا الشاطئ صار فيه أشياء كثيرة، شباب كثير راحوا.
Oui.
في ناس توصل وفي ناس ما توصل.
في ناس توصل وفي ناس تبقى هنا. كله زهره مع الله.
كل اللي الله كتبه والله. شو اسمك؟
مروان.
مروان ناجح.
ناجح.
تشرفنا.
تشرفنا بك.
السلام عليكم. Waa kana baddan wallahi. Dhalinyaro hadda intii aan isku aragnay ay sheegayeen boorsadaada qaado i dhahay, badda gal, badda see loo galaa? Yaab. Haddana meeshaan booliiska ka buuxo, aad iyo aad ugu buuxaan. Ay dhaheen qofkii la arko waa la isku daya inaan la qabto, haddii la qabo waayne waa loo sheegaa dhinaca Spain. Laakiin khatar waa waxaan fiiri hadda caadi bad caadi lagu dawaashto waaya, caadi oo u egtahay, laakiin dhalinyaro badan meeshan chancegooday u arkaan oo Yurub. Waatana magaalada Fanadiq la dhaho, magaalo Marokaan caadi ah, nolosha iska qurux badan tahay. Kulaasha kula. Hal tourist ma u jeeda meeshaan, magaaladan tourist ma joogaan. Magaalo oo caadi, dad caadi iska nool waaye. Dadka ajaanibta meeshaan imaanayaan waxay u imaanayaan sheekada tahriibka dhinac kale bas, wax kale loo imaanaya ma jiro. Dhinacan waqooyiga Morocco, waqooyigeeda dhan waxaa xukumi jiray Spanish, Spain aa xukumi jirtay. Marka dhinacan Tanja iyo Tatwaan iyo magaalooyinkan oo waqooyiga ku yaala dhan waxay ku hadlaan Spanish. Hoosna haddii lasii aado koonfurta iyo meelahaas waxay ku hadlaan Faransiiska, laanno French ku hadlaan, Faransiiska xukumi jireen. Saas daraaddeeda magaaladan oo Alfaneediq waxay ka mid ahayd magaalooyinka oo xukumi jireen Spanishka. Marka saas daraaddeeda badankooda markay arkaan waxay u maleeyaan aniga yani dalxiis oo Spanish yaqaano, directly waxay ku walgalayaan luqadda Spanishka. Carabiga waa yaqaanaan, maasha Allah, oo wax oo dhibaato ma dareemin. Qofkii carabi yaqaano waa ku wala hadlayaan. Laakiin maasha Allah, wallahi Soomaaliya ahle markii dhaho si u farxayaan dadkan, waa lagu farxa, waa lagu soo dhaweynaa.
Magaaladii Fanaadiq ah waxyar ku soo soconay intaa gelin magaaladii Sabta. Run ahaan waxay ahayd magaalo aad u qurux badan, iska degan, shacabka Marookaanka basaa joogaan, dalxiisnimo ma lagu yaqaano. Marka magaalo basiid oo wax walba rakhiis, meeshaasa ka qadaynay, kadibna Sabtaan sii aadnay.
Baabuurka intaan dhigaynaa dhinaca oo Morocco. Alaabtaydii waxaan ka baxsan karaan ka baxsanaa. Waxaa la dhahay baabuurka Morocco ma gali karo dhinaca Morocco. Marka parking meeshaan oo ammaana helay oo baddii hadda aan tusinayo ku yaalo, taxiya qaadanayna oo 5 dirham 5 cent waaye, 0.5 camal, ilaa 2 kilomitr camal dhinaca oo borderka aadaynaa. Passport, police, Spain aan ku jirnaa. Markaas wax cajiib waaye, dhulkaas soo u yaala maanta inaa arkaa rabaa. Dhul Marokaan ah, Spain caadi miyaa? Ma dareemaysaa? Euro miyaa? Wax walba inaan baranaa rabnaa. Marka hadda alaabteeda xabsanaa, taxi qaadanayna, nala socda. Baabuurkayga inaan ku galaan rabi lahaa wallahi, laakiin kusoo socdo way anfici weyse, way suurtagali weyse.
Jidka inaa istaago ahaay saa u raadsado taksi na geenayo xuduudda magaalada Sabta. Wax yar waqtiga igu qaatay saa u helo taksi uuna geenayo. Kadibna nin fiican aan helnay oo xataa lacag la'aan inuu igu geeyo oo rabay. Dad badan xataa way iga cabsiiyeen. Marka waxaa aaminay inaa laysoo celi doono, li'annu waxay dhaheen qof ajnabi tahriibku baxaya aan u ekahay, xataa baasboor Swedish haddii wato. Saas daraaddeeda dhinac Marookaanka nus saac camal lagu hayay, laakiin waan baxay markii dambe.
Hadda waa kana akhyaarta, meeshaas waaye dhinaca Morocco. Baasboorkayga sida loo fatashay haddii arki laheedeen le aabaay, tahriib maa ku jiraa isdhahayn. Wallah dadka waa iga cabsiiyeen. Maasha Allah, hadda dhinaca Moroccoan ka baxaynaa, dhinaca dhulka Morocco la haysto, magaalada Sabta, dhinaca Spain hadda maraynaa. Wallahi dhib waa meeshan tahriib, dad badanaa soo maraan. Marka aniga baasboorkayga xataa waa lagu qabtay. Jidka soo dheeryahay, fiiriye, aad uu u dheeryahay jidka. Halahan dhan waa ciidan iyo waa la fiirinayaa dadka isku dayaya inay Yurub galaan. Wallahi akhyaarta, meeshaan xabsiyaa loo maleeya, xabsi. Fiir xataa jidadka laga galaya si loo sameeye, fiiri, xabsi maa ku jirna, cariiri, birar meel walbo, meel walba kaamirooyin, dhul la xooga caadi waa dareemaysaa. Wallahi Falastiin iyo Israa'iil markay aadaya camal u egtaa meeshaan. Hadda waxaan soo galay dhulkii oo Spain haysatay, Sabta la dhaho. Meeshaan fiiriya akhyaarta, fiiriya meeshaan. Waxaan dhan waxaa loo xiray dhinaca Marokaanka see u imaanin dadka dhallinyarada, see ugu soo dawaalanay meeshaan. Meeshaan dhan waxaa haysato Spain, magaalada Sabta waa. Hadda basaan qaadanaynaa, lacagteedii oo Marokaanka xataa ma shaqaynayso, euro inaa isticmaalo waaye. Marka meeshaana baska qaadana, baskana imaaday. Gabriela.
Acércala aquí.
No cash, card.
Sí, aquí, aquí.
Ah, okay. Ah, bueno.
Dhibaatada koowaad meeshaana ku bilaabatay. Dadkii Marookaanka af Carabi kula hadli jiray, luqaddeena isku fahmi jirnay, isku dhaqan, isku diin, waxaas dhan waa laga baxay. Spaina la soo galay, luqadda waa Spanish. Meeshaan waxaa euro lagu dhaqmaa, xataa kaarka Yurubka inaa isticmaashid waaye, kaarka telefoonka.
Again.
Es 85 1. Tiene que pasar otra.
Ah, Pardon. Luqadda xataa ma la isku fahmi karo, Spanish lagu galaya. Yep. Waa kana akhyaarta, kusoo dhowaada magaalada Sabta oo Spain Morocco ka xaday. Spanishna waxay ku dhahaan Ceuta. Magaaladan markaa ku soconaysa waxaa u malaysaa wallahi Spain adoo joogta camal. Kaarkayga Swedishkan gashtay caadi u shaqaynaya. Lacagtaada lacag Moroccan ma shaqaynayso, kaarkaa ku dhiibi kartaa. Haddii rabto euro inaad soo baxsatid waaye, wax walba euro. Luqadda dhan waxaa waaye Spanish waaye.
Jidadka magaalada Sabta aaday faaruq u ahayd. Dhinac kale aan aad u jeclaaday oo dadkii meel walba joojoogeen, masaajidadii, noloshii aad u qurux badneed. Cabitaankii yarkiina oo nus dollar joogay Morocco, Spain wuxuu noqday 2 ilaa 3 dollar.
Laakiin waxaa dareemayaa meel walba aan u wareegsado dadkii dhan inay Moroccan camal yihiin. Dad badanaa Carabi ku hadlaya meesha. Meeshaasna biyaa jirto. War magaaladan waxaa la yaabay, faaruq waay, qof ma joogo. Subxaan Allah, magaaladan yariista Sabta la dhaho, meel oo taariikh oo aad iyo aad u muhiimsan ay ku taalaa Afrika geeskeeda, Afrika waqooyigeeda meesha ugu dambeeyo, meel muhiim ah oo doomanka dhan maraan, madiiq Jabal Taariqa la dhahaa, oo Afrika iyo Yurub ka dhexdhexeeyo oo ku yaala Spain. Saas daraaddeed ugu dhigtay si walbo dhinacan dhan waqooyi ayagaa haysateen, ayagaa haystay. Marka Marokaankii markay buriyeen, Isbaanishkii dadkana iska bixiyeen, Faransiiska iska bixiyeen, Magaalooyin badan ay ka buriyeen, Tanja iyo magaalooyinka kale, laakiin Sabta iyo magaalo kale Maliila la dhaho way ka buri waayeen. Spainna way ku dhegtay, laana way og tahay meeshaan aad iyo aad inay muhiim u tahay. Magaaladan waxaa waaye 18 kiilo meter square, 18 kiilo le waaye, waa yar tahay, laakiin meel aad u muhiimsan. Waxaana degan ugu dhowaan 80,000 qof oo kala qaybsan dad Marocaan oo waktigii oo Spain qabsanaysay ilaa hadda oo joogaan, Spanish ay noqdeen, baasbooradooda Yurub ay haystaan, iyo dad Spanish ay joogaan oo Christian ah oo meeshaana degan ayagana. Wax ma dareemaysid. Morocco ilaa hadda waxay dhahaysaa dhulkan Spain naga xogtay, dhulkeena waa rabnaa. Spain waxay dhahaysaa dhulkan anagaa leh. Xoogitaan caadi waa la ogyahay, waa la iska ogyahay dadkan, laakiin meeshaana ku socdaa wallaahi ma og. Wallahi magaal kale oo adiga oo Spain camal aad ku socota ma lagu maleeyaa. Wax aad dareemaysid ma jiro. Wax oo adiga dad isdagaalayo, dad oo Marocaan oo meeshaan nacban, waxaas ma jiro. Marokaanka badankooda aa arkay waa ku faraxsan yihiin, baasbooradooda Yurubka iska haystaan. Waqtigii rabaan Spain ama Yurub iyo meeshay rabaan aada, baasbooradooda caadi. Calanka oo Spanishkana waa kaasa dii ujeedeen calankan buja bas. Meeshana waa nadiif. Morocco xataa maasha Allah waa nadiif waaye, laakiin qof ma joogo. Taasaa la yaab aniga wallahi. Ugu dhawaan aniga camal keligii basa ku socda meesha.
Meel walba aa u jeesatidna magaaladan waxaa ka arkaysaa xeebab aad u qurux badan oo laakiin birar iyo derbiyo lagu xirxiray, maadaama ay dhallinyaro Marokaan ah badda ka soo gali karaan dalka. Baabuur la'aan dhib ahayd meelo badan inaan aadno, marka waxaan go'aansanay inaan laabano.
Bas waa akhyaarta, maanta magaalada waa kasoo daala wallahi. Magaalo qof jooga ma jiro, waa faaruq, qofna ma degno. Marka Morocco iskaaga laabanayna. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu cajabiyey, inaan nii tusiyaa rabay magaaladan oo Afrika ku taalo laakiin Yurub laga xisaabinayo. Waa cajiib. Hadda meesha u laabanayna insha Allah. Bas waa Maqrib, Morocco.